Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan weynaha beelaha Habargidir ay ku yeesheen magaalada, iyaga oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray dowladda kuna dhaartay dagaal ay la galayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haween, caruur iyo odayaal dhaqan iyo saraakiilba looma kala harin. Afka ayay sidan u furteen.
Cagaf dambe laga bilaabo caawa ku dhufta haddaana surwaal dabagaaba aan la gashan, wiil iyo gabarba haddaana gashan, nasabiyadda cad kuma lihin. Rabsho noo bilowdeen inaanu qaadanno, qoryaha noo bilowdeen. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qaata anoo da'daasa inaan qaata intaasoo marayna waad ogtihin.
Waayahay, maxay tahay tabashada ay qabto beesha Habargidir, dagaalka ay ugu dhaaranaysa Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo go'aanadii ka soo baxay kulankii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho? Waxay sheegeen in loo diiday xitaa inay ku shiraan hodheelada magaalada, iyaga oo mid ka mida guryaha ay iyagu leeyihiin ku qabsaday shirkan. Boqolaal qof oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiisha, ganacsatada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka reerkaas ayaa ka qayb galay. Waxaase la yaab ahayd inay isku raaceen dagaal ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba suuragal ma tahay, mase ka guul keeni karaan dagaal ay galaan oo ay dowladdu la galaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda dheg jalag uma siin, wuxuuna wadaa tallaabooyin kale oo uu dowladnimada horey ugu sii wadayo sida uu rumaysan yahay, laakiin beeshan ay u aragto beegsi iyo takoor iyada ka dhana. UK digniin ayay soo saartay kadib markii la jabsaday nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Haddaba waayo cidda jabsatay macluumaadka in ku dhow 40,000 oo muwaadiniin Soomaali, UK iyo sidoo kale isugu jira USA ayaa la jabsaday. Soomaali weeyaan asalkooda, laakiin dhalasho dalal kale oo dhowra ayay haystaan. Xogtooda waa la jabsaday. Maraykanka iyo UK digniin ayay soo saareen oo la xiriira macluumaadyadaas. Haddaba maxay tahay sababta? Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Donald Trump oo si weyn mar kale Afrika u dhaleeceeyey, gaar ahaana dalalka Nigeria iyo Soomaaliya. Muxuu Trump ka damacsan yahay dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya, oo uu dhowr jeer sidan oo kale dhaleeceyn ugu jeediyey? Qodobadaas aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag, hordhaca muuqaalkeena sida aad ku daawateen, beesha Habargidir ayaa colaad iyo dagaal iyo in 91-kii loo laabanayo ugu hanjabayso Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sababta ka dambeysa iyo muuqaaladooda oo dhammaystiran waa aan ku hayaa, aragtidaadana waa aad nala wadaagi doontaa, ha iga degdegin. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogtii ugu dambeysay ee e-fiiso. Dowladda UK ayaa muwaadiniinteeda ugu digtay Jimcihii shalay in xog muhiim ah laga jabsaday nidaamka e-fiso ee dalkugalka cusub ee e-visaha Soomaaliya, maalin kadib markii uu Maraykanku soo saaray digniin taas lamid ah. Sida lagu daabacay majalada Somalia Today ama Somalia Today, labada dalba waxay sheegeen inay hayaan tuhunno la aamini karo oo ku saabsan in la jabsaday xog in ka badan 35,000 oo qof oo markaasi safar ahaa oo nidaamkan e-visa xogtooda geliyey. Digniintan ku saabsan jabsiga e-visa ayaa markaasi kicinaysa cabsi amni oo weyn. Xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka iyo horumarinta UK ee markaasi loo soo gaabiyo FCDO ayaa cusbooneysiiyey taladiisa ama markaasi taladiisa cusbooneysiiyey, waxaana uu ugu baaqay muwaadiniinta reer UK asalkoodana Soomaaliga uu yahay inay xogahooda wax kabedel ku sameeyaan ugu yaraan ama ay xafidaan. Sida ay sheegtay digniintii Maraykanka Jimcihii, waxaa kooxa hackers ama burcada ay u dhaceen nidaamka e-visa taariikhdu markay ahayd 11-kii November. Safaaradda Maraykanka waxay soo bandhigtay liis walaac leh oo ku saabsan xogta laga yaabo in la xaday. Waxay digniintu sheegaysaa in xogaha bannaanka ay u soo baxeen magacyada dadka fiisaha codsaday, sawiradooda, taariikhda iyo goobta dhalashada, ciwaanada ama emailkooda, xaaladahooda guur iyo ciwaanadooda guryahooda ama adreeska ay degan yihiin. Baasboorkaaga, magacaaga oo saddexan, dhalashadaada, goobta aad ku dhalatay, agekaaga ama da'daada, Gmailkaaga, adreeska gurigaaga iyo waxaasoo dhan ayay mooryaantan si fudud ku helaysaa, iyagoo ay u fududaanayso inay isticmaalaan kaararkaaga, baaswooradaada oo ay dembiyo ku geli karaan ama lacagahaagaba ay ugu dhici karaan bangiga. Tusaale, koodhkaaga qofka markii uu hayo ama baaswoorkaaga, wuxuu kaarkaaga ku qaadan karaa lacag wixii kugu jira oo dhan ah. Marka waxaa leeyahay walaac xoog leh ayay tani ka muujinayaan dowladaha Maraykanka iyo UK. Qurba joogta ayayna saameynta ugu badan ku yeelanaysaa nidaamkan e-fiso.
Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inaysan awoodin inay xaqiijiso in xogtan qof gaar ah ay qayb ka tahay jabsiga. Si kastaba ha ahaatee, waxay ka digtay in qof kasta oo codsaday e-fiisaha Soomaaliya laga yaabo inuu sameeyey. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ee maamusha nidaamka e-visa weli kama aysan soo saarin war-saxaafeed faahfaahsan oo ku saabsan kooxdan burcadda ee u dhacday ee markaasi xogaha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Maalmo ka hor, UK waxay markaasi la talinteeda safarka ee rasmiga ah ay markaasi waafajisay shuruudaha e-visa ee dowladda federaalka soo kordhisay, iyadoo uu hoggaansatay nidaamkaasi, islamarkaana dadka ka baxaya magaalooyinka London, Manchester iyo meelaha kale ee dalkaasi ay markaasi muwaadiniintaasi waajib ku noqonayso in markii ay usoo duulayaan Soomaaliya e-visa la meel mariyo oo dhaqanka ay dhaqangeliso dowladda Soomaaliya warkii kasoo baxay, iyada oo hagaajinayso markaasi cilaaqaadkeeda dhinaca federaaliga ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa sidoo kale ay xustay UK in mas'uuliyiinta Somaliland ay diidi doonaan fiisahan federaalka marka la yiraahdo ama marka la yimaado. Taas beddelkeedana Hargeysa waxay ku qasbanaan doontaa in rakaabkeedu ay iibsadaan dalkugalka oo ah hal mar isla goobta. Somaliland aad ayay u diidanayd nidaamkan e-visa oo muwaadiniinta reer Somaliland dhib badan ay ku qabeen, iyaga oo aqoonsi iyo ictiraaf caalamiya midna weli aan helin. Waxaana tani ay ka dhigan tahay tallaabo kale oo dib u dhigaysa qarannimadii ay 30-ka sano ka badan ku taamayeen. Dad badan oo reer Somaliland oo safar usoo ahaa Afrika ayaa lagu khasbay in markaasi marka ay imaanayaan Somaliland ay qasab ku tahay inay soo qaataan e-visa. Waxaa ka mid ah dad muuqaalo iska soo duubay oo baraha bulshada ku baahiyey oo sheegaya in qarannimadoodii ay ahayd waxba kama jiraan, bacdamaa lagu khasbay in ay qaataan nidaamka e-visa ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, koox burcad interneta ayaa jabsatay nidaamkaas, waxaana walaac xoog laga qabaa xogta muwaadiniin badan oo ay gacanta ku dhigeen kooxahaasi. Geesti kale, beesha Habargidir ayaa shir ay ku yeelatay Muqdisho waxay si weyn ugu dhaleecaysay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, si gaara nidaamka dhulboob ee madaxweyne Xashi Maxamuud iyo xubnaha la shaqeeya ee daacadda ah lagu eedeynayo. Odayaasha dhaqan, dadkii la barakiciyey, aqoon-yahano iyo saraakiil ciidan waxay ku hanjabeen inay dagaal ka xigaan wixii ka dhacay Dabdemiska, Tarbuunka, Zona K, Saybiano iyo dhulalka kale ee beeshaas ay degan tahay oo shir kole ofishaal leh ay ka mid tahay. Waxay wacad ku mareen inaysan suuragal ahayn dhibaatooyinka iyaga u gaarka ah ee loo geysanayo, sida ay hadalka u dhigeen. Waxay kaloo baaq dheer u direen dadka iyaga dowladdu ku matalo oo ay ku tilmaameen dad useless ah ama liita, sida ay hadalka u dhigeen, waxayna ku tilmaameen dad calooshood u shaqaystayaal ah. Waxay yidhaahdeen ninka caruurtiina, haweenkiina iyo odayaashiina dhaqan barakicinayo ayaad guryaha u xaadhaysaan oo aad la shaqaynaysaan oo aad kabaqaad u tihiin, nama matashaan bay yidhaahdaan, wax dhintay baadna tihiin, iyagoo u adeegsaday ereyo aad u xunxun oo cara ay ka muuqato. Beeshan saqiir iyo kabiir uma kala harin cambaareyntaas iyo dhaleecaynta ay kala duldhaceen dowladda madaxweyne Xashi Maxamuud. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaaladooda oo isugu jiro cabasho, hanjabaad, ogeysiis iyo isku tashi. Muuqaaladaasaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan si kaa codsanayaa inaad like saarto si meel fog uu u gaaro, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan ku soconnaa waddadii 100,000 oo subscribe, dhaqso inaan gaarno baanu doonaynaa. Qaybna laga noqo, subscribe soo dhig channelka, muuqaalkana like saar.